Ahlu sunno wax la dhahay iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan.
Culamo badan baa shirka qaadacay oo u badan Ahlu Sunna.
Haddaad ula jeedo culamaau turuq asuufiya, iyagaaba shirkiba guddoomiye ka ahaa.
Diinta iyo soomaalinimada waa la iska saaraa. In marka wasaaraddii diinta culummada ay soo casuumtay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed oo waqti isbeddel iyo xaalada adag ku jiro la yiraahdo qofkaas hadduu qofkaas ka aragti duwanaado waa la dilahayaa, waa la dili karaa oo nin meel babliga ka dhaho.
Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaan ha la dilo, anigu ma maqal.
Dadka qaar baa suuliyada iyagoo taagan intay suuli waayeen sarajoogka ku kaadshay macaan qaba oo waayeela ahaa. Maxay ku dhacday?
Masaajidana mar haddii dugsiyada hadda la bilaabay, masaajidan in database loo sameeyo.
Hal kambaniyaa la helaba, labada marba hal kambaniyaa helay, kambani caate ee weliba oo marna 100 oo helay, marna 200.
Xajka waa aadaan, lacagihii way ka baxaan, laakiin in badan oo kamida sooma xajiyaan.
Arrinta labaad, shirkii ugu dambeeyey culummada Soomaaliyeed, culamo badan baa shirka qaadacay oo u badan Ahlu Sunna. Arrintaas ayada ah ma sidii bay u taagan tahay oo qaadacaadii maxaa soo kordhay?
Bismi illaah. Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Shariif, aad baad u mahadsan tahay. Horta hal istilaaxoo khaldan inaan saxaan rabaa. Ahlu sunno wax la dhahay iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan. Soomaalidu dhammaantooda waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Madhabku fiqigana waa Shaafici. Intaas horta waa in la ogaado. Haddii qof shaksiya intuu meel ooto yidhaahdo mooro ooto ama shaati isaga la eg samaysto, ma og tahay, uu yidhaahdo anaa meeshii ka maqan, hoogaa ma fiicna. Culummadu Soomaaliya iyagoo isku duuban bay shirku joogeen. Waad ogtihiin oo nebi Ilaahay soo diray oo Nebi Moxamed ood ogtihiin, dad khilaafaa la arkay, qof iyo laba iyo waa la arkaa inay ra'yi u muuqdo. Laakiin culummada haddaad ula jeedo culamaau turuq asuufiya oo culummadeena turuqda oo runtii wax badan dalkaana ka soo qabtay, ma joogeen? Haa baan leeyahay, aad bay u joogeen. Iyagaaba shirkiba guddoomiye ka ahaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Sugow Suufiyare ayaa guddigii shirka culummada abaabulay oo dhan isagaaba guddoomiye ka ahaa. Ma yahay culummadaas mise ma ahan, Shariif? Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari oo culimmada ugu waaweyn oo la yaqaano ah baa meesha fadhiyey shirka. Hadda haddii meeshaan lasoo saaro waad ujeedaane. Ma shaksi marka isaga wax la noqotay haddaad ula jeedo Shariifow, shaksi la weyn maayo. Adiguba hadda beel baad xildhibaan u tahaye, haddii la yidhaho Shariifka ma wada rabtaan, qaar baa ku diiday, dan iyaga u gaaraya kuu diidayaan. Waxay ku leeyihiin kaas waa ku khaldanay, kuna laaban mayna hadday rabaan. Qof shaksi ah wax waa qabi karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya culimmadu inay midaysan tahay, Soomaalida oo dhan inay Ahlu Sunna Waljamaaca ay yihiin. Annagoo dhan intiina meesha fadhidan ahlu sunnaa nahay. Waadna mahadsantihin.
Badan yihiin, maxaa qasbay in qofka Muqdisho ka xajaya ama Kismaayo iyo qofka Hargeysa iyo Boosaaso ka xajaya ay qiimahoodu isku mid noqdaan ood idinku amarka u soo goyseen oo aad say maaragtay mandiqaduhu ugu kala dhow yihiin maaragtay dhulka lagu xajayo, aad qiimuhu siday yihiin ee diyaaradaha asalkoodaba yihiin qiimaha ugu dayn weydeen si furan oo madax bannaan?
Yani masaafadu ka hadlaya.
Masaafada inoo dambayse.
Saas ma ahane.
Maxaa u sinteen wadankii oo dhan?
Masaafada iyo lacagta ka hadlaya.
Saas ma ahee, duruufta hadda nahay saas ahoo ma aanan farqin karine. Mid kalena ogaada, hadda isagu deegaan mucayana buu xildhibaanka ka hadlaye. Kan ka imanaya Jubbaland isagana diyaarad buu soo raacayaa, waxaa lagu qasbayaa Muqdisho inuu ka dhoofo, ma ogtihiin? Soo maaha? Kan Galmudug joogo waxaa lagu qasbayaa diyaarad inuu soo raaco Muqdisho uu yimaado.
$130 dheeriyo.
Dheeriya isagana ay gasho. Nimaan dheeri qabin ma jiro. Anagu waxaas oo dhan aan fiirinaynay, qiimaha hadda saasuu yahay, tabar uma aanan helin aan intaa ku dhaafin karno. Laakiin waxaa runtii muhiim ahaan lahayd, cafwan, waxaa muhiim ahaan lahayd Soomaaliya Airline inay shaqayso, Kismaayana xaajiga ka soo qaado, Gaalkacyo ay ku degto ay kasii qaado, Berbera ay kasii qaado. Taasaan gaari doonaa baan u malaynayaa. Laakiin maadaama xajku aan aad tikidkii aan dhulka gelin, aan dhinnay runtii, intaa xildhibaana waa dhaafin weyn anugu.
Wasiirka laga rabaa jawaabteeda. Wax Puntland ay ku heshay hadda waxa ugu badan ay haysataa waa 1000 baan u malaynayaa. Kunkaa waxay ku heshay Waxaan ognahay Somaliland oo kale 2000 iyo wax yarba iyadana heshaa. Adna waxaad noo sheegtay inaan xajka la federaaleyn karin oo xajku rugni min arkaan islaam yahay oo aan la qabyaaladayn karin, haddii kale salaada ayna ka qabyaaladoobaysaate. Marka wade way iskhilaafsan tahay, labadii erey waa iskhilaafsan yihiin sida muuqata.
Meeqay kun ku heshay? Xildhibaan, adoo aada u mahadsan, annagu ma dhihinba maamul goboleed hebel meequu helay iyo kan meequu helay. Horaan uga jawaabay su-aashaas. Shirkado Soomaaliyeed baa noo yimaado. Markay noo yimaadaan way tartamaan, hadhow baa intay israaraadsadaan baa intay isu gobol isu dhowdhowba xamlay noqdaan, saasay hadhow xujayda ku qaadaan. Sanadkan culimmadii Puntland xajkaan wada fadhiisanay, Sheekh Daahir Aw Cabdi uu hogaaminayey, cabashay ii sheegeen ee ay leeyihiin 700 keliya ayaa Puntland sanadkan laga qaaday. Waxaan ku yidhi anigu markaan fiiriyey 1000 iyagoo dhan baan ogaa tiradooda. Markii dambe oon fiirfiiriyeyna waxaa lagu yidhi meelo kale ay wax ka qaadqaadeen shirkadihii qaar ka mid ah. Taas waa cabashadeeda waynala taalaho, waan hubinaynaa. Laakiin runtii anigu waxaan aad uga cudurdaaranaynaa maamul goboleed iyo hebel iyo uma fiirin karne, shirkado Soomaaliyeed oo noo yimid baan tartan siinaynaa. Wixii runtii duruufta iyo waaqac ay noqotana waan yeelaynaa.
Guddi aad samayseen adinka, guddiga garsoorka arrimaha diintana, guddigaas horta hadda wixii ka dambeeya inuu ka mid noqdo oo xubno uu ku darsado, si annagu culaysyada jiro iyo su-aalaha naga imaanayo ay goobjoog u ahaadaan, aan dadkii xallin karno sida wax loo xulayo inaan ka mid noqono.
Garsoorku waa inay guddiga wax ku yeeshaan. Anigu waxaan arkaa, xildhibaane, inaanay taas munaasab ahayn oo nin la muraaqabaynayo iyo nin la muraaqabaynayo markaan isku darno shaqadii saaxiiba noqdaan, shaqadaa baxlaabayse. Guddiga iyo wasaaraddaba muraaqabaad ku leedihiine muraaqabeeya. Marna albaabka laidinkama xirane, waa idin furnaaye, joogto ula socdo, hubiya maxaa ka socda meesha, maxaa see wax yahay. Idinka idin furanta, waxaad u samaysan tihiin, laakiin uma baahnidiin guddiga xubin ka mid a inaad noqotaan, ee waa ka weyn tihiinba. Waa ka baxay iyadana.
Marka cabashooyin waxaa jira shirkadaha ay hoos hoos ay ka nuxnux leeyihiin, wasaaraddan ay ka cabsoonayaan aysan sheegi karin. Marka annaga inaan sheegnana laga rabo. Wasaaraddu waxay leeyihin shaqadii shirkaduhu ay qaban lahaayeen ayadaa qabsato oo la wareegta, waxayna nagu xisaabaysaa maadaama dowladda Sacuudiga aysan ogolayn in ay wasaaradda toos wixii u qabato, inay shirkadihii qabanayaan bayna ka dhigaysaa. Diyaaraddii la kareeyey iyo guryihii la kareeyey iyo shaqooyinkii la qaban lahaa, wixii shirkadaha inay qabteen ahayd oo mas-uuliyaddooda lagula xisaabtama ay ahayd wasaaraddu kula xisaabtanto, wasaaraddu iyadaa qabsanaysa. Haddana waxay noo muujinaysaa inay maaragtay shirkadihii qabsanayaan. Marka maxaa ka jira cabashadaas?
Haddii la yidhaahdo bictada iyo shirkadaha maxaa dhex yaalla, cabashaa kala jirta soo maa, cabashaa ku dhex jirto waa saxe. Shirkaduhu waxaad ogtihiin xajka horta laba shirkadood oo Daale iyo Jubba la dhahaa haystay, iyagaa maamuli jiray. Kadib baa laga qaado, hoogaa la furay. Markii la furayna waxaa dhici jirtay xilliga xajka in bictadana meel gooni a iska degto hoogaa ka fogaato, shirkadaha iyo xujaydana la isu dhaafaa jiri jirtay. Saasna sax ma ahayne. Bicto sideedaba waxay kormeereysaa xajka oo dhan bay mas-uul ka tahay. Haddii la yidhi cuquudda ama hoteella ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen yaa galaya, adduunyada dowladaha oo dhan bictaa gelaysa, dowlad baa matalayso waxaa gelaysa, shirkadahana waa la ogaanayaan oo way la socdaan. Waxyaabo waxaa jiri jiray anaga horteenna guryaha mar cabashada waxa keenaya ka mid ah guryaha marka la kiraynaya waxaa jiri jiray dalaal wax la dhaho laga qaato, dulaal baa laga qaadan jiray. Waxaa dhacaysa marka qofka guriga kiraynaya shirkadda haddii loo diro in markaas hoogaa dulaala oo macruuf ahayoo jiray batatan waa joojin anigu wax dulaala guryahaas in laga qaato, beesadana ma qaadayso, shirkad kalena ma qaadan karto, waa ka joojinay. Maxaa yeelay waxa dhibka keenayey, fawdada keenayey bay ka mid ahayd. Waxaa la dhahaa xajku dowladba ma lahaynoo oo si wuxuu isaga socday ashwaai abaa la dhahaa, dad iswada dacweynaya, wasaaraddii xajka la yaabtay. Sanadkii koowaad markii hoogaa la isnidaamiyey waxay dhaheen bictada weydiiyeen, sanadkan Soomaalida ma soo xajin miya? Oo maxaa jira buuqiinaba lama arage, maxaa jira saas ma ku joogtaan? Ha, waa joognaa. Sanadkii labaad way ka fiicnayd runtii, taas oo keentay adeegii xajka in la toosiyo oo waxaa jira 160 wax gaaraya dalbaa xujay ka timaadaa. Waxaa lasoo xulay sanadkan sida hadayba la sheegay 27 dowladood oo loo soo xulay jaa-isada la siiyo dowladda ugu xaj fiican. 27kii lasoo xulay baan soo galnay annaga sanadkan. Runtii waa dadaalka ay samaysay dowladda Soomaaliya waayo oo xajka runtii meel fiican bay noo ahaydo. Agaasimahan wada socon oo marka meeshii ay soo saareen dhalada dowladihii calanka ugu horreeyeyna kan Soomaaliya noqday, Shariif waa iscelin waayo, Allahu akbar buu meeshii ka dhex yidhi.
Runtii guul bayna ahayd Soomaali ay gaartay.
Waxaa kaloo jirtay shirki markuu socday, nin baa ka istaagay shiiqa, wuxuu sheegay kala aragtiduwanaanshaha xildhibaanada iyo dowladda iyo qofkii ka aragti duwan wuxuu ku fadwooday in la dili karo. Kolley ninkaasna adinkaa soo casuumteen oo meesha dadka kasoo qayb galo culimmadaada ka mid ahaa. Waxaa jiro Soomaaliya qofba qoftii oo ayada markaas kala aragti duwanaadaan, diinta iyo soomaalinimada waa la iska saaraa. In marka wasaaraddii diinta culummada ay soo casuuntay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed oo waqti isbeddel iyo xaalada adag ku jiro la yiraahdo qofkaas hadduu qofkaas ka aragti duwanaado waa la dilayaa, waa la dili karaa, oo nin meel babliga ka dhaho, soo ma noqonayso waxyaabihii lala dagaalamayay oo waddankan dib u dhigay in haddana dowladnimadii dhexdeedii ay ka dhex socdaan? Taas waa rabaa.
Culummada dadaa maqnaay iyo taas horaan uga jawaabay. Maamul goboleedyada qaar maxay u maqnaayeen? Horta xildhibaan Faizoy, ma ahayn kulligooda, ma ahayn. Meesha la yidhaahdo Galmudug, wasiirkii awqaafta iyo kii Koonfur Galbeed baa warqad soo saaray. Isfahan yaro yar oo meesha ka dhacday bayna taasu keentay. Inta kale way joogeen. Banaadir baa joogtay, waxaa joogtay adiga inta way joogeen badankooda. Puntland beryahanba nooma ay imanaynin, asbaaba jiro kolley iyagu ay ogyihiin. Shirka horta marka hore shir maamul goboleed iyo ay qabsanayaan ma ahayn, isaguna shirka shir iska markazi oo culimo Soomaaliyeed oo guud ay qabsanayso, waayo maamul goboleed laguma qiimeynaynin. Saas ay tahayna waa marti qaadnay. Waxaan ku nidhi wasiirku laba may ahayn, saddex culumaan, saddex culumaan ha soo wato hana yimaado. Saan idiin sheegay, culimmadu shirkooda waxay ku qaybsadeen madaaristooda ay ku qaybsadeen, iyagaa runtii u madax banaanaa wax badan. Marka taasay markii ka hadleen wasiiradu, kadibna labada wasiirba waan wacnay oo waa noo yimaadeen oo waa ka heshiinay oo hadda dhib kama taagna. Taas intaas un baan uga gudbayaa oo culimmadu hadda saasay ahayd. Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaana hala dilo, anigu ma maqal. Meeshana inta badan waan joogay, waan u badnaa. Culmo markay hadlayso waad ogtihiin oo masaa'il baa laga niqaashaya, qofba meel bay bahashu la gelaysaa. Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna, inta badan waa laga daba tagaa. Qofka mawduuca ka baxay qaar baa laga daminaya mikrofoonka oo la dhahaya waa ka baxday, joog la dhahaya, ama saacaddaa kaa dhacday la dhahayay. Shirka wuxuu ahaa wixii oo dambe bayaanka uu soo saaray buu ahaa waxa uu isku raacsan yahay. Runtii bayaankiisa aad uun ka dheehanaysaan, laakiin anigu ma ogin cid tiri. Culimmadana lama qabto, wasaaradduna lama qabto, qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qoloociyeeno.
Waa jirtaa, wasiir.
Haye.
Waa gabadha, waa runteed, si official uu meesha uga yiri.
Ha, si hadduu u yidhina wasaaraddana kuma mathalaynin, culummada Soomaaliyeedna kuma mathalaynin, waa qof ra'yigiisa. Dadkuna mar hadday isu yimaadaan waad ogtihiinoo qofba waxbaa ka guuxaya dadkan dal iyo dibad. Aan dhamaystiro. Dal iyo dibad bay culimmadu ka kala timide. Waa laga yaabaa qofka inuu mas'alo si uun u yidhaahdo ama uu u fahmo. Qorshaha wasaaradda iyo dowladduna ma ahan, idinkuba dowladdaad ka mid tihiin. Culimmada Soomaaliyeedna qorshahooda saas ma ahan, waa in ummaddan ay isu keenaan, ay mideeyaan. Hadda majlis baa la wadaa inuu u samaysmo. Waxaas oo dhan waa waxa la raba khilaafka in lagu yareeyo. Haddii kelimo saas oo kale ay dhacdayna runtii wax aan anigu ku talagalnay ma ahan, cudurdaarna waan ka bixinaynaa, taas waan ka gudbayaa.
Beriga dhowtolo annagu waan tegnay. Masiibooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa dad aad tiraahda inaad aad u qaybiseen bicsadii oo 200 iyo something ah. Waxaa ku jira dadiyo hadda halkan aniga ila fadhiya faamilkooda meelaan ka istaagno weyn oo waayeela ahaa. Bicisadana waxaad tiraahda inaad ku doodayseen adiga iyo tiimkaaguba in shaqaalaha dadka lagu adeego ama korjeegteen guddigu uu ku yahay. Sidiisa barnaamij bicsada waa guddiga diinta iyo awqaafta iskale, waxaana lagu talagalay inay korjoogteeyaan, waxaa lagu talagalay inay ilaaliyaan. Hadda dalkanu jaarkan he Jabuuti wax yar bay noo jireen, siday u nidaamsanaayeen, haykalka dowladnimo ka muuqatay, dadkooga sida loo ilaalinaya cuntadooda iyo caafimaadkooga.
Sidiisa banaanba xajka in qofka dhibaatoodayo waa sunne si dembiga uga meedhmo, laakiin dowladnimadii qofka la rabay iyo inagu shaarka profilka dowladnimo aan lagula talagalay, wasaaradda diinta awqaaftu aad bay uga gaabinaysaa.
Waa rune, bicsadu dowlad baa leh oo wax waa looga baahan karaa, laakiin horaan uga jawaabay iyadoo waxaa lagu dadaali doonaa hadda kadib, amarna horeybana lagu siiyeyba hadda markaan soo laabanayba, in sideeda asalka lagu soo celiyo. Meeshaan ka keennayna waa sheegno iyadoo la iibsanayaa jirto, hadda maanta lama iibsanayo, alxamdulilah. Dowladnimada iyo haybadeeda iyo waxaa laga hadlay, runtii waxaan is leeyahay haybadii dowladda Soomaaliya dhinaca xajka waa inay soo laabatay. Waxaa markhaati ka ah raqamka aan kaga jirno xujay dowladihii yimid inaan soo galnay, inaan usoo tartami karno jaa-isada ugu sarreysa aan soo gaarnay. Waxay tusinaysaa runtii xajkeen isbeddel fiican inay dowladdu ku samaysay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.